Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, halkan waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Saacadihii ugu dambeeyey booliiska ka howlgala gobolka lagu magacaabo Fremont oo ka tirsan Mareykanka ayaa waxay baadigoob ay ugu jireen nin la sheegay in uu toogasho uu ku dhaawacay ilaa saddex arday oo Falastiiniyiin ah. Booliiska ayaana baaritaano kala duwan gobolkaasi ka waday saacadihii ugu dambeeyey, inkastoo ugu dambeyn ay sheegeen inay soo qabteen eedeysanaya ka dambeeyey falkaasi. Ardayda wax ka barata Mareykanka ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxa ay la kulmayeen cunsuriyiin, taasi oo kaga imaaneysay kooxaha xagjirka ah ee midigta fog ee ku sugan qeybo ka mid ah wadanka Mareykanka. Dowladda Mareykanku waxay sheegtay inay baaritaano kala duwan ay ku wato ninkan markaasi ka dambeeyey inuu dhaawaco ilaa saddexdaasi arday, inkastoo booliisku aynan faahfaahin dheeraad ah arrintani ay ka bixinin. Tani markii uu bilowday dagaal ku dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, waxaa lasoo warinayaa in qeybo ka mid ah wadanka Mareykanka dadka Falastiiniyiinta ee ku sugan lagu cunsuriyeynayo goobaha waxbarashada iyo sidoo kale goobaha kale ee ganacsiga ee ku yaala qeybo ka mid ah Mareykanka. Waxay arrintani kusoo aadeysaa xilli markaasi xaalad adag oo dhinaca nolosha ay ka taagan tahay dhulka Falastiiniyiinta, taasi oo ka dhalatay weerarka Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza. Inkastoo xabajoojin saacadihii ugu dambeeyey ka dhaqan gashay qeybo ka mid ah wadanka Falastiiniyiinta, haddana ma jirto wax heshiis rasmi ah oo ay gaareen kooxda Xamaas iyo ciidamada Israa'iiliyiinta. Mareykanka ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay inuu dadaalo kala duwan uu ku bixinayo arrintan iyo sidii loo soo afjari lahaa, inkastoo si rasmi aanan xal rasmi ah looga gaarin xiisada ka taagan dhulka Falastiiniyiinta. Muddo ka badan bil dagaal culus oo u dhexeeya Israa'iil iyo kooxda Xamaas ayaana ka soconayay intiisa ugu badan marinka Gaza, taasi oo kumanaan shacab Falastiiniyiin ay ku geeriyoodeen halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana xabajoojintan maalmihii ugu dambeeyey ka dhaqan gashay Mareykanka garwadeyn ka ahaa dowladaha Qatar, Masar iyo sidoo kale Mareykanka. Dowladda Mareykanku waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay doorkeeda ay qaadato, sidoo kalena ay soo afjarto xiisada ka taagan marinka Gaza. Waxyaabaha kasoo kordha Hiiraan Weyn aad kala socon doontaan.